Intaa kadib guddiga, guddoomiyaha guddiga ayaa ka hadlay imtixaankan iyo sida loo dhowray, xogtiisa loo ilaaliyey, looga soo shaqeeyo habeen iyo maalin. Taasuma naqanaya, laakiin waxaan rabaa inaan hal eray aan halkan ka idhaaho ah 4 sano ka hor, 19-kii, 2019-kii, bishii Sebteembar 10-keedii ayaa waxaan ka mid ahaa tiim u tartamayay sida aad maanta u tartamaysaan ood ugu tartamaysaan jagooyinka iyo boosaska aad soo dalbateen. Runtii waxay aheeday hoolkan hoolan aad u aqaano waaye. Maantana Ilaahay idinka ayuu fursad idiin siiyey inaad u tartantaan. Waxaan rabaa hon inaan xaqiijiyo ama idiin sheega aan rabaa waxay tahay inaad heli doontaan maalintii waxay aan dareemayo oo ah inaan cadaalad ka helo oo imtixaanka aan u tartamayo si cadaalada oo hufnaana oo aan ku kalsoonahay wixii aan soo bartay in aan ku gaaro iyadoon ciddi keenta aanan jirin ayaan maalintaan rajaynayay. Marka Ilaahayna wuxuu fududeeyey inay sida noqotay oo madaxdii imtixaankaa soo qabanqaabisay ay ka dhabaysa arrintaas. Marka aniga oo tartanka noocaasa kusoo baxay oo maanta Ilaahay fursad ii siiya inaan imtixaan ka qayb ka noqdo dadkii go'aanka ka gaarayay, ayaan waxaan rabaa inaan idin ballan qaado in qof kasta taagtiisa iyo tabartiisa ama ay reebayso ama ay soo gudbinayso oo aanay jirin cid si gaara loo keenay. Sida idinku baa ogtihiin, qof xildhibaan keena ma jiro, qof wasiir keena ma jiro, qof dhaqan keena ma jiro, ciddi keenta ma jirto. Marka guushaada iyo guuldarradaada waxay ku xidhnaan doontaa imtixaankaaga iyo warqadaha lagu hor keeno iyo waxa aad ka qabsato. Kuma xidhnaan doonto wejigarab iyo cid kale kuma xidhna. Marka waxaan idin rajaynaa, insha Allahu tacaala, inaad guul aad ka keentaan oo bosishinada aad u tartamaysaan aad gaartaan ayaan idin rajaynaa, insha Allah. Imtixaankuna waa imtixaan aan magaca lagu sixi doonin oo lagu sixi doono lambar lagu sixi doono. Cidda imtixaanka qaaday aanay garanaynin iyo cidda saxiisaba aanay garanaynin warqadaha hor yaalla oo ah warqadaha idinka imtixaanka aad ku gasheen. Sidaa darteed inaanay jiri doonin wax welwela oo imtixaanka ama la isgarana iyo waxaasayna jiri doonin oo lambar lagu sixi doono. Waxaan idin rajaynaa ugu dambeyn inaad guul gaartaan. Imtixaankuna sidaas ayuu insha Allahu tacaala ayaa lagu geli doonaa. Rajada aad ka filanaysaanna waxay noqon doontaa rajo ku saabsan ama ku aadan sida aad adigu u shaqaysato oo aad.